Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona, daawadayaal, waxaa ka mid ah: maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay hay-adaha ka socda Qaramada Midoobay. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay warbixin ay ka dhageysteen wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga gurmadka oo uu dhowaan uu magacaabay golaha Aqalka Sare ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay howlaha gurmadka. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ka qaybgalka caleemasaarkii Kismaayo ay ogolaasho uga haysatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in 86 qof ay ku dhinteen rabshadihii ka dhacay dalkaasi. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aada la socotaan.